Isla agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga la jooga, agaasima soo dhawow. Munaasabaddan aad goobjoog oo tahay maanta maxay macna ku leedahay maantikeeda?
Munaasabadani waa mid muhiim u ah dhammaan qaranka iyo dadweynaha reer Somaliland. Waxay tahay inay bartaan waxa ay xaq ugu leeyihiin qaranka iyo waxa qaranku farayaba. Wadaniyadduna waxay ka mid tahay qofku inuu leeyahay qaran jira, inuu yahay sense of responsibility, inuu dareemo mas'uuliyad inay saaran tahay, inuu ka qayb qaato barashada waa wax muhiima. Waxaa laga bilaabay maanta shaqaalihii dowladda ee dhammaystay oo dhowr kun gaaraya. Wasaaradda dastuurka ayaana runtii leadershipka ahayd oo horumarkaana gaadhay. Waxaan ku rajoweynahay inay shaqaalaha kalena iyo dadweynaha reer Somaliland ba ay aad u sii gaadho oo ay noqoto wax ummaddu ay badabarato, dareento halka ay qarannimada ay iyo waxa ay leeyihiin ay ogaadaan.
Waata wasaarad ahaan tira inta lag baada ka qayb galay tababarkan?
Annagu wasaarad ahaan waxaa nooga qayb galay 35% shaqaalaha wasaaradda. Halkana maanta way wada joogaan haaf ka midi oo intii loogu talagalay inay halkan yimaadaan, waa ma wada qaadaysa halkan iyo ummadda dadka. Marka shaqaalaha runtii aad bay u wada joogaan, intii ka qayb gashana 35% shaqaalaha wasaaraddeeda. Guud ahaanna waxaa jooga waa dad shaqaalihii wasaaradaha oo dhan intii ka qayb gashay, percentagekaas unbay ka imanayay 35% wasaarad kasta.
Waata wasaaraddii gaashaandhiggaa tihiin, dhanka ciidamadoo kale in tababar noocana la siiyo door intee lag baa isleeyahay ka qaataan?
Waxaanu arrinkaa kala shaqeynaa wasaaradda dastuurka. Weli maanu gaarin inaanu balowno tababarada noocaasa, laakiin waa wax qorshaa noogu jira, dalan kale qarankana ugu jira. Waana wadnaa hawsha in leaflets iyo booklets laga sameeyo, tababarkuna uu gaaro gobol kasta iyo degmo kasta iyo xero kasta oo ciidanku uu joogo.